Macallinkay ka timid fikirkan ardayda in barxaddan la keeno ay u duceeyaan Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne, in Allahu Rabbulcaalamiin dugsiga lacagta uu ku maalgeliyey Allaha ka aqbalo, intuu la haray Allaha u barakeeyo, carruurtiisa Allaha barakeeyo, Allaha badiyo, kuwa gaal iyo muslim waxtara Allaha ka dhigo, ganacsatada gobolka Banaadir inay ku daydaan Allaha waafajiyo. Rugta ganacsiga guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda way hurdayaane, hurdada Allaha ka kiciyo. Goobaha Qur'aanka lagu barto way dayacan yihiin, biyo gaara male, musqul u gaara male, meelo gudaafada ayaa Qur'aanka Kariimka lagu bartaa. Anaa caddayhaayo, dowlad baa igu qabsan karin, shaksiyaa igu qabsan karin, wadaad Soomaaliyeedoo qurbaha joogaa igala murmi karin. Dugsiyadu way dayacan yihiin, anigaa og, anaa u istaagay inaan ka shaqeeyo. Madaxda xukunka joogto, tujaarta Soomaaliyeed, tujaarta gobolka Banaadir, dugsiyada Qur'aanka inay maalgeliyaan Allah waafajiyo, sida Daahir Geysa Weyne Allah waafajiyo. Daahir cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Allaha siiyo, ducadiina Allah u aqbalo. Annaka dad dunuub badan baan nahay, Allahu Rabbulcaalamiin agtiisa dembiyo badan baan ka galnay, aasimiin baan nahay. Idinkaa naga wanaagsan oo weli dad dhallinyaraa oo marfuuculqalama oo aan weli wax laga qorin oo Qur'aanka Ilaahay barta, ducadiina Allah u aqbalo. Daahir adduunka darajo Allah ku siiyo, maalinka qiyaamo bacda albacthi kuwa Ilaahay jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciim oo geeya Allah ku daro. Haddana insha Allahu tacaala waa fasaxsan tihiin, geedkiina iskaga naqda. Geedkan insha Allahu tacaala dhismuhu wuxuu noo bilaaban doonaa Khamiis 11-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka oo ku beegan maalin Khamiis ah ayuu dhismuhu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan xarig jaraynaa 18-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka oo ah Khamiista soo socoto. Waxaan Macallin Shariif Muuse Macow furayaasha dugsiga aan ku wareeji doonaa, dugsiga la xarig jari doonaa, Daahir Geysa Weyne iyo carruurtiisa iyo shirkadihiisa loo ducay doonaa 18-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka oo ah Khamiistan Khamiistayd. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah nagu deeqay. Barxaddan waxaa taagan 63 arday iyo macallinkoodii oo ah Macallin Shariif Muuse Macow. Barxaddan maanta waxaan ku samaynay cara buuxin. Shaqada waxay noo bilaabatay 7:19 oo subaxnimaa, 1 saac iyo 19 daqiiqo. Xilligan ay saacaddu ay marayso 11-kii iyo 17 daqiiqo ama 5 saac iyo 17 daqiiqay ayaan ka dhammaanay buuxinta barxadda dugsiga aan ka dhisayno. Halkan waxaa lagu shubay laba kaariko oo carakaawaa. Carakaaway maxaa tahay? Goobaha la dhisaayo intaan la dhisin ayaa lagu caro buuxiyaa. Macallinkay ka timid fikirkan ardayda in barxaddan la keeno ay u duceeyaan Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne, in Allahu Rabbulcaalamiin dugsiga lacagta uu ku maalgeliyey Allaha ka aqbalo, intuu la haray Allaha u barakeeyo, carruurtiisa Allaha barakeeyo, Allaha badiyo, kuwa gaal iyo muslim waxtara Allaha ka dhigo, ganacsatada gobolka Banaadir inay ku daydaan Allaha waafajiyo. Rugta ganacsiga guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda way hurdayaane, hurdada Allaha ka kiciyo. Goobaha Qur'aanka lagu barto way dayacan yihiin, biyo gaara male, musqul u gaara male, meelo gudaafada ayaa Qur'aanka Kariimka lagu bartaa. Anaa caddayhaayo, dowlad baa igu qabsan karin, shaksiyaa igu qabsan karin, wadaad Soomaaliyeedoo qurbaha joogaa igala murmi karin. Dugsiyadu way dayacan yihiin, anigaa og, anaa u istaagay inaan ka shaqeeyo. Madaxda xukunka joogto, tujaarta Soomaaliyeed, tujaarta gobolka Banaadir, dugsiyada Qur'aanka inay maalgeliyaan Allah waafajiyo, sida Daahir Geysa Weyne Allah waafajiyo. Daahir cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Allaha siiyo, ducadiina Allah u aqbalo. Annaka dad dunuub badan baan nahay, Allahu Rabbulcaalamiin agtiisa dembiyo badan baan ka galnay, aasimiin baan nahay. Idinkaa naga wanaagsan oo weli dad dhallinyaraa oo marfuuculqalama oo aan weli wax laga qorin oo Qur'aanka Ilaahay barta.
Ducadiina Allah u aqbalo. Daahir adduunka darajo Allah ku siiyo, maalinka qiyaamo bacda albacthi kuwa Ilaahay jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciim oo geeya Allah ku daro. Haddana insha Allahu tacaala waa fasaxsan tihiin, geedkiina iskaga naqda geedkan. Insha Allahu tacaala dhismuhu wuxuu noo bilaaban doonaa Khamiis 11-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka oo ku beegan maalin Khamiis ah ayuu dhismuhu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan xarig jaraynaa 18-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka oo ah Khamiista soo socoto. Waxaan Macallin Shariif Muuse Macow furayaasha dugsiga aan ku wareeji doonaa, dugsiga la xarig jari doonaa, Daahir Geysaweyne iyo carruurtiisa iyo shirkadihiisa loo ducay doonaa 18-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka oo ah Khamiistan Khamiistayd. Aadaa u mahadsantihin.